Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Warkii oo kooban. Wasaaradda shaqalinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa dallaayada cadceedda ay ka hadhsadaan u qaybisay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen ee hadda ku ganacsada goobaha kumeel gaadhka. Guddi wanaafrista iyo xumaarabista Somaliland ayaa bulshada u gudbiyey fariin ku saabsan ka faa'iidaysiga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ku dadaalida camalka fiican ama camalka suuban. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadoodu inta badan ay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ee Mariupol lagu magacaabo, kadib markii magaaladaasi ciidamada Ruushku ay godoomiyeen, islamarkaana ay duqeyn dhinac kasta ay la beegsadeen. Kooxaha gurmadka degdega ee dalka Koonfur Afrikana waxa ay maanta sheegayaan ilaa 300 oo qof ay ku dhinteen roobab aan kala go' lahayn oo ka daayey gobolka lagu magacaabo KwaZulu Natal ee dalkaasi saddexdii cisho ee u dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiiniyiintuna waxay maanta ay sheegeen in saddex Falastiini ay ciidamada ammaanka dowladda Israa'iil toogasho ku dileen, iyadoo weerarkaasina uu ka dhacay daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Intaasi dhegeysta waa qaybo ka mid qodobadeena warka ugu ogan. Haatan u dararoba warkii fidsan. Wasaaradda shaqalinta iyo arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland ayaa dallaayada ay cidda ka hadhsadaanna waxay u qaybisay qaar ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ee hadda ganacsi ka furtay goobaha kumeel gaarka. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqalinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa waxay sheegtay in wasaaraddaasi ay muddooyinka u dambeeyey ay waday dadaallo ku saabsan sidii ay u taakulayn lahaayeen dadii u ganacsan jiray suuqa ganacsiga ee Waaheen, kuwaasoo dhibaata ay ka soo gaadhay masiibadii dabka ahayd ee ka dhacay bilowgii bisha ay u guda jirno suuqaasi. Agaasime Filsan Xuseen waxaa kaloo ay sheegtay inay wasaaraddu ay 200 oo ka mid ah amaalintii ama xoogsatadii ka xoogsan jirtay suuqa Waaheen ay gaadhsiiyeen raashin, kuwaasoo ay ugu tala galeen in lagu taakuleeyo, maadaama suuqii ay ka xoogsan jireen ay masiiba ay ku dhacday, islamarkaana uu dabhalakeeyey. Qaar ka mid a ganacsatadii suuqaasi ee la gaadhsiiyey deeqdaasi dalada ah ayaa u mahad celiyey wasaaradda shaqalinta iyo cid kasta oo ka qayb qaatay in deeqdaasi ay soo gaadho. Waxaana intaasi ay ku dareen in deeqdaasi ay soo gaadhay xilli ay u baahnaayeen, islamarkaana ay baahi gaari u haysay, maadaama ay ku ganacsanayeen goobo ay u deganaan doonaan si kumeel gaara intaa laga dhammaynayo hawsha dubdhiska suuqa ganacsiga ee Waaheen. Ugu dambayn, xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa wasaaradda shaqalinta arrimaha bulshada iyo qoyska uga mahad celiyey taakuleyntaasi ay soo gaadhsiiyeen ganacsatadii suuqa Waaheen ee hadda sida kumeel gaadhka ugu ganacsanaya goobo kala duwan oo loo diyaariyey. Guddiga wanaafariista iyo xumaarabista Somaliland ayaa bulshada u gudbiyey fariin ku saabsan ka faa'iidaysiga bisha barakeysa ee Ramadaan iyo ku dadaalidda camalka fiican. Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiyaha guud ee guddiga wanaafariista iyo xumaarabista Somaliland, ayaa bulshada u soo jeediyey in laga faa'iidaysto khayraadka bisha barakeysa ee Ramadaan, islamarkaan la iska ilaaliyo waxyaabaha dunuubta. Waxaana uu u soo jeediyey bulshada in bishan la gacan qabto dadka danyarta ee jilicsan ee aan haysan waxa ay ku soomaan bishaasi. Guddoomiyaha Sheekh Muuse Jaamac waxa uu warbaahinta uu ku bogaadiyey sidii ay u tabiyeen dhacdadii gubashada suuqa ganacsiga ee Waaheen. Waxaa kaloo u soo jeediyey inay ka dheeraadaan wararka dhibaatada ku noqon karaya markaasi midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Ugu dambayntii, guddoomiyaha guddiga wanaafariista iyo xumareebista Somaliland Muuse Jaamac waxa uu Alle uu ka baryey inuu abaaraha inaga soo jebiyo, raxmaadkiisa inoo shubo. Warkaasi Aad ka dhegaysanaysaan wararka Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Ruushka lagu magacaabo Master Gingof ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu inta badan ay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ee lagu magacaabo Mariupol, kadib markii magaaladaasi ay ciidamada Ruushku ay godoomiyeen, islamarkaana ay duqeyn dhinac kasta ay la beegsadeen. Magaalada lagu magacaabo Mariupol waxay ku taallaa Badda Madow, oo ah goob istaraatiiji ah oo isku xidhaysa markaasi ciidamada Ruushka ee degan gobolka Crimea iyo kuwa qabsaday gobolka Donbass. Hase ahaatee, wasiirka difaaca ee dowladda Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin weli goobo badan oo ku yaala magaalada Mariupol ee ku taalla waddankaasi Ukraine, inkastoo uu qirtay in ciidamada Ruushku ay soo galeen gudaha magaaladaasi ay kuna sugan yihiin daafaha ama hareeraha magaaladaasi Mariupol ee ku taalla waddankaasi Ukraine. Geesigale, dowladda Ruushka waxay sheegtay in ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada badda waddanka Ukraine in ay isku soo dhiibeen ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Mariupol ee ku taala waddankaasi Ukraine. Kooxaha gurmadka degdega ee dalkaasi Koonfur Afrikana waxa ay maanta ay sheegayaan in ilaa iyo 300 oo qof ay ku dhinteen roobab aan kala gol ahayn oo ka daayey gobolka lagu magacaabo KwaZulu Natal oo dalkaasi saddex ku yaala saddexdii cisho ee u dambeeyey. Kooxaha gurmadka degdega oo taageero ka helaya markaasi ciidamada qaranka dalkaasi ayaa ku howlan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka guryahooda markaasi dulfuushan ee ka dulfuulay dadadka xoogga badan ee halkaasi maraya, iyadoo daadka rogmanaya uu burburiyey guryo badan, waddooyinka iyo buundooyin badan oo ku yaala waddankaasi. Taasina waxay sababtay iyadoo uu jabay biyo xidheen ku yaala dalkaasi, islamarkaana ay goday korontadii. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega, iyadoo markaasi lagu tilmaamay roobabkii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaasi haleela muddo ku siman 10 sanno. Geestigale, dekadda ugu weyn dalkaasi ee lagu magacaabo Durban oo ku taalla gobolka KwaZulu Natal ayaa albaabada loo xidhay markii ay uu daad badani uu soo galay goobihii ay koontiinaradu ay yaaleen ee ku yaaleen dekeddaasi, halka qaar kalena ay daadadku ay jiidheen. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa maanta waxay sheegayaan oo ay sheegeen in saddex Falastiiniina ay ciidamada ammaanka ee dowladda Israa'iil ay toogasho ku dileen, iyadoo weerarkaasi uu ka dhacay daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Ciidamada ammaanka ee dowladda Israa'iil ayaa rasaasta furay markii kooxaha Falastiiniyi ay dhagaxaan iyo bambooyin laga sameeyey bitrool ay ku weerareen ciidamada Israa'iil oo roondo ku jira. Hase yeeshee, ciidamada dowladda Israa'iil ayaa ilaa iyo bishii koowaad ee sannadkan dilay in ka badan ilaa iyo 20 Falastiiniyiina, iyadoo amar ay ku haystaan inay toogasho ku dilaan cid kasta oo ay ka shakiyaan, islamarkaana ay uga shakiyeen in ammaanka ay khalkhal gelinayaan. Arrintaasina waxay sababtay in madaxweynaha Falastiiniyiinta Master Maxamuud Cabbaas uu dalbado in bulshada caalamku ay soo farageliso xaaladda cakiran ee ka dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudane hawada naga dhegaysanayo, warkii ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, intaasi dhegeysta ayuu ku dhan yahay. Dhegeysta ku mahadsantihiin meel kasta oo dhegihiinna iyo dhawaqa idaacad ku soo gaadhayaan.